Laakiin hadda kadib in la iska fiiriyo waa sax waaye, 48 saacadood in la haysta sharcigaas oo lagu soo baaraandegay qurux badan tahay, laakiin waxaan leeyahay hadda kadib inaan loo noqonin. Mudane guddoomiye, ani waxaan rabaa dhowr qodob oo la taabtay inaan wax ka taabto. Qodobka toddobaad ee ah ii sheeg oo dhahaya da'da howlgabnimada sarreeye guuta ilaa iyo dable. Saan ognahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka tegay xooggoodii dowladdii kacaanka ahayd. Ninkii dowladda kacaanka shaqaynayay ama sargaal ahay ama alifle ahay, hadduu 30 sano jiro, maanta waa 60 jir. Waa 30-kan sano oo tiihii lagu jiray iyo mashaakilaadka ayuu wuxuu lahay dalkan kusoo shaqaynayay, duruufo adag kusoo shaqaynayay, mishaar la'aan kusoo shaqaynayay. Wuxuu lahaa maalin maalmaha ka mid waa laga bixi doonaa. Qofkii saas ahay oo dalkii iyo dalka usoo halgamay layidhaha maanta 60 jir baa tahay ama 70 sana iska tag, horta dhibkeeda ay leedahay. Saraakiisha Soomaaliyana maanta ninka ugu yar waa 70 jir. Bilxaqiiqda ragga juniorska hadda soo baxa waa jiraan, laakiin saraakiisha Soomaaliya maanta joogo nin ka yar 60 sano maba jiro. Jenaraal Soomaaliya oo dalka joogo, dadka hadda baryahan ama si hoose loo dalacsay waa jiraan, laakiin jenaraal ku qaatay khibrad, ku qaatay tababar, kusoo qaatay cilmi, kusoo qaatay oo maanta 70 sano ka jira maba jiraba, ka yar ma jiro. Xaaladda maanta lagu sugan yahay, haddii dadkan bannaanka la dhiga, maxaa ka soo bixi kara? Waxaan is leeyahay xildhibaanka ama senatarka ama wasiirka maanta in la yidhaha hubka waa laga qaaday, xilkana waa laga qaaday, bannaanka aad waa la dili. Sargaalkaas difaaca ku jira oo dagaalamaya maanta waxaa ku qabtay qodobkana ku qabtay 60 jir aad tahay, waxaa tahay ii sheeg gaashaanla sare ama sarre guuta, 60 sanaad jirtaa, iska bax la yidhahda. Dee ninkaas waxaan leeyahay dalka wuxuu ku lahaay, wuxuu asi dalka uu ka rabay wuu guday, laakiin dalka wuxuu ku lahaay looma gudin. Saa ana qabo. Waxaan san garaynaa Senator Dhagajuun fikir soo jeediyey, suurtagal maaha leeyahay xilliga lama gaaro. Waddan amni ah yacni hagaagay, qofka markuu xataa ka tegay xilkaas noloshiisa iyo amnigiisa oo kafaalo qaada maba joognaba. Waxay noqotay maanta in nolosha ku soo aruurto. Ani maanta anoo senator markii berilia aan soo noqon waaye, Xamar saan rabo ma noolaan kara, waa nolosha dabaraa. Sargaalkeena saasuu lamid yahay. Mas-uuliyadda annaga damaanta na saaran oo maanta qiyaamo Ilaahay nagu xisaabinaya oo isha shacabka Soomaaliya nagu fiirsanayaan oo muwaadiniintaas aan nagu fiirinaya, inaan maanta dhahna 60 jir ninka gaaro oo jenaraal ha iska taga, waxaan leeyahay waa mas-uuliyad darro. Waa saa aan aaminsana. Shan ama lix kama yara, jenaraal 60 sano ka yara maba jiraba. Bal taga taga booliska taga. Waxaan jeclaa wasiirka amniga inuu fadhiyo, wasiirka cadaaladda, saddexda ciidan meeshay kala tagaan inay fadhiyaan. Wasaaradda amniga, booliska waxaa hoos tagta iyo baalki iyo nabad sugidda inay fadhiyaan, wasiirka fadhiya fiicneed, wasiirka cadaaladda inuu fadhiyaa fiicneed. Hadda waxaa inoo jooga wasaaradda gaashaan inoo joogto, ma aqaan isaga oo taxmili doonto sharcigana inta dhammaan ciidanku quseynaya. Anigu ma qaba bilkuliya ma qodobka toddobaad waan ka soo horjeedaa, mudane guddoomiyaa, ina maanta gacanteenna aan ku laynay kumanaan kun oo saraakiil waddan ku laynay. Saaka markii la yidhaah diriiska dhiga tagaa la yidhaahdana inay cadow gacanta u galaan oo sharcigan kor in loo qado waa qaba qodobkaas. Wax lagu daro oo la yidhaahda hal sarree guud waaba Bashiir. Bashiir hadda ma naga xoog yari? Annaga ma xoog yara, waa naga cilmi badan yahay, waa naga khibrad badan yahay. Magala hal guud kiil iska taga la yidhaahda, kaas waa qaba kor in loo qaado. Waxaan san garaynayaa sidii ii sheeg senatarkii hore 80 ilaa inta u dhexaysa la geeyo waa qabaa. Isla qodobkaas farqadiisa labaad marka la leeyahay sareeyaasha iyo saraakiisha sare ee ku xusan qodobada faqradda koowaad xarafka ba waxaa laga faa'iidaysan karaa laga dhaaf. Marka ninkan dalka u baahan, dowladda kacaanka ciidamada saraakiisha waxay gelisay fan bay gelisay, dhaqaalay gelisay, gibigood adduunka kusoo barteen, waa aqoon-yahan oo khubra. Laga faa'iidaysan karaa in laga faa'iidaystaa oo akademiyada juniorka soo baxay wax u faa'iideeyaan qaba. Oo ereygaas laga faa'iidaysan kara waxaa waa haddii loo baahdo waa.
Iyo haddaan loo baahanin, laakiin waa loo baahan yahay, cilmiga loo baahan yahay, ergaas karaa waa laga dhaaf waa qabaa. Qodobka 13aad oo dhahayo shaqka fariisi, qodobkaas waxaan qabaa, mudane guddoomiye, bataatan meesha laga saara ama si kale loo dhigo. Maxaa yeelay qodobkaas waa qodob musuqmaasuq ah. Nin walba oo meeshaas, qof walba, gabar walba, wiil walba oo loo arka waa laga tiri karaa, waa loo adeegsan karaa qodobkaas. Marka waxaan leeyahay ama si kale ha loo dhigo guddiga sharafta leh ama meesha in laga saaro. Qodobka 15aad, qaybinta xubnahan, waa run, wasaaradda meesha ciidamada waxbaa ka yimid, wasaaradda waa ka maqanta, cadaalad waa ka maqanta, arrimaha bulshada ciidan maxaa ka qusay ma garanayo. Xaq insaan, xaq insaan bala arrimaha bulshada ciidan wax ka qusay ma waxa arrin ciidan waa arrin bulshada maba soo gashaba saan qabaaniga inay ka yimaadaan ciidamada, maxkamadaha iyo wasaaradda maaliyadda oo laga saaro meesha hadda cadaaladda laga tiri, in cadaalad lagu soo tiro oo laga saaro. Waxaan qabaa arrimaha bulshada laga saaro. Waa howl ciidan waaye, xowl ciidanna waa xasaasiyad waaye, dalkuu ku fadhiyaa, ciidanna waa awoodda dalka iyo karaamo dalka ciidan waaye. Marka in arrimaha bulshada geliyo ma qaba. Meesha xaquuq insaan laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya ciidan, saas aan dhihi lahay in laga bixiyey. Marka mudane gudub waa mahadsan tahay. Intaadan soo jeedin lahay, waxaan ku guwaabin lahay senatarada sharafta leh, sharciga maanta annagoo naaga yaallaa, sharcigaana maanta waxaa lagu dhaqayaa shacabka Soomaaliyeed, ragga gabdhihii Soomaaliyeed xibnahooda uu maqan yahay, qaarkood ku curyaamay, qaarkood ku agaatoomay, qaarkood ku gablamay ayaa maanta gacanta ku haynaa. Waa inaan sharcigaas uu saameyn xun nagu reebin oon u hiilina wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aan ugu hiilino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.